Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Janalkii aan idinkugu soo gudbin jiray waaye dhammaan falogyada degmooyinka magaalada Muqdisho iyo xaafadaha iyo wadooyinka dhammaan Muqdisho oo dhan. Insha Allah qeybo badanna horaan idin tusiyey, qeybo kalena waa idin dhiman yihiin. Weli muuqaaladii waxaan ku jirnaa degmada Warta Nabadda, ex Wardhiigley. Warta Nabadda waa la yiraahdaa, Wardhiigleyna waa la dhahaa, labada magacba way wadataa. Dhankan waxaan ka joognay oo muuqaalaan idinkaga soo sameynaya Xamar Jadiid. Muuqaalkii ugu dambeeyay inuu yahay baan rajeynayaa biidnillahi alkariim. Qeybaha kaleoo ka dhiman waan soo gelinayaa, laakiin hadda muuqaalada inta aan rabay inaan israacsiiyo asagaa ugu dambeeyo, laakiin qeybaha kaleeto waan soo gudbin doonaa biidnillahi alkariim. Maadaama muuqaalada hadda idinkugu badan degmada Warta Nabadda ay noqdeen, wax kale yase idinla noqonin. Macnaha muuqaaladan un baan rabay inaan dhinac isku aadiyo, kuwa kaloo cusubna aan dib idinkaga bilaabo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Xaafadda maanta aan dhex taagannahay Xamar Jadiid ayadoo ah, haddane qaas ahaan waxa waaye Laba Dhagax. Aagan maxaa la dhahaa? Laba Dhagax. Biidnillahi alkariim waad arki doontaan meelo badanoo caanaha ku yaala, indhihiinaad ku arki doontaan. Muuqaalka like saara, siina share gareeya. Waxaan alxamdulilah Ilaahay ka rajeynayaa inuu si caafimaad iyo nabadqab ah igu dhammaystiro, adinkana aad ku daawataan si nabadgelyo iyo caafimaad ah. Hadda degmadan Warta Nabadda, qeybtan Xamar Jadiid ee aan joogno, waxaan sheegnay inay wadooyinka ugu waaweyn ay yihiin, oo macnaha xaafadaha kale marka loo fiiriyo, macnaha intii hore aan u aragno oon hore aan usoo duubay. Kuwa ii dhiman dee ma ka sheekeyn kara, laakiin kuwa hadda aan hore usoo geliyay muuqaaladooda waa qeybta ugu macnaha xaafadda ugu wadooyinka waasacsan ee ugu wadooyinka waaweyn weeyaan Xamar Jadiid ahaan ama degmadan Warta Nabadda inta aan hadda muuqaalka ka sameynay. Xoogaa haddaad buuq iyo qeelo maqmaqashaana, meel waxaan joogaa waddo ah, ka raali noqda. Degmadan Warta Nabadda ama dhinacan Xamar Jadiid waa wadooyinka ugu waasacsan inta xaafadaha aan hore u dhex maray. Asxaabta igu xiran oo weliba nin adeer ah oo aan meesha ku bartay oo aanan si kale isku aqoonin uu ku jiro, adeer horta aada u mahadsan tahay. Waxa uu ii sheegay ama uu igu baraarujiyey in geedahani ay ka dambeysay dowladda hore. Macnaha dowladnimada faa'iidaday leedahay baad dareemeysaa. Maanta magaalada Muqdisho bilicdeeda waxa aada u qurxinayo waa geedaha ku abuuran. Xaafad walba oo la maro oo aad dhex socoto waxaad arkaysaa inay geeda ka wada safan yihiin. Geedaha kuwaan qurxiska wadooyinka loo isticmaalo kama hadlayo, kuwaa jidadka lagu qurxiyo oo meelaha marshabiyeedyada ah la saaro ma sheegayo, laakiin xaafadaha dhexdooda geedaha ubaxyada aan ahayn ee caadiga ah, sida geedahan hadda horteena ka muuqda. Adeerkaa wuxuu noo sheegay commentigada haddaad hore u aragteen in dowladdii hore amar ay ku bixisay, madaxweynihii hore uu amar ku bixiyey in xaafad walba horteeda geed lagu abuuro. Wallaahi faa'iidadan maanta macnaha waxaa xitaa rajeynaya inuu ajar ka helo, liannahu nebigu waxyaabaha uu yiri sal Allahu alayhi wasalam, qofku wuxuu yidhi dad qiyaamihii oo dhacaya aad aragtay laakiin aad awooddo inaad geed talaasho, talaal. Marka waxaad dareemi kartaa qof hadduu geed abuuro maalan oo geedkaa la harsado, ajar buu ku leeyahay, oo diinteenu waa waasac, maasha Allah tabaaraka Allah, ajar buu ku yeelanaya waa hadduu khayr u niyeysto. Marka ka waran madaxweynaha amarkiisoo dhan geedahan lagu wada abuuray, dee wax weyn waaye. Xaafadahaas aad wada arkaysaan, dhalinyaradu xitaa waxay ku dhiiranayaan inay banooni ku ciyaaraan, waayo waa meel barxad noqon karto, waa meel waasac ah ee weyn. Hadda ilmahan waad ujeedaan, ilmo yaryariis 10 sano ka hooseeya ma aha, waa 10 sano ilaa 15 sano u dhexeeyaan. Wamaca daalika waxay ku dhiiradeen inay jidka ku ciyaaraan, waxaana keenay jidka inuu waasac yahay. Wadooyinka qaar ma haweysan karaan inay ku ciyaaraan. Jidadka waasaca ah waa qurux, waana maxaa la yirahdaa wax wanaagsan. Haddii wadooyinka la dhisana dee kasii fiican. Alxamdulilah aakan aan dhex soconno waxa waaye Laba Dhagax. Eriyadan Laba Dhagaxaa la yiraahdaa, meelo oo caanaha ku yaala sida maqaayadda Annasri, oo macnaha hadda anigu kama hadlaya xilliga hore hadday magacaan lahayd oo meeshaan ay ku ooli jirto waa meesheeda, laakiin xilligan hadda la taagan yahay waxyaabaha dadku isku tilmaamaan bay ka mid tahay oo lagu yaqaano xaafadan. Marka waxa waaye jidadku iyo wadooyinku Waxyaabaha ugu muhiimsan ee la rabo bilicdooda inay soo jiidaan waa inay dhisan tahay, inay laami leedahay. Intaa haddii laga helo, waxa kaleeto waa iska dhammaanayaan. Oo waxaa qurux magaalo ugu filan geedaha, dhirta, maasha Allah, aad bay u quruxsan tahay. Muuqaalka xoogaa jagjag haddaad ku aragtaan, xoogaa meesha bacaadna way leedahay, dhagaxaanna way ku jirjiraan gudaheeda, oo sidaasaa jagjagta keenayso. Ka raali noqda. Sidoo kale buuqan waa idinka raaligelinaya. Meeshaan aad aragtaan waa isbitaal Macaane, waa waxyaabaha ugu caansan buu ka mid yahay. Waa dhakhtar ciyaal oo hadda wadanka ka shaqeeyo, maasha Allah, gacantiisana Ilaahay barakeeyey, oo ilmaha loo geeyo oo dhan aan dee wax eeda laga keenin. Ugu caansan xaafad ama dhinacan oo dhan isbitaal Macaane. Qof allaalihi qofkaad weydiisa magaalada meesha ugu dambeysa hadduu joogo, wuu kuu sheegayaa. Maasha Allah, gurigan hortiisa marka la nadiifiyo, koley haddaa farta laga jaray, aad buu isku soo usoo baxaya. Marka isbitaal Macaane waxa waaye dhaqaatiir kaleetana way fadhiisataa, laakiin dhakhtarka ugu caansan waa dhakhtar Macaane la yiraahdo oo qaabilsan caruurta, ilmaha yaryarka ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax eed ka sheegayana maanan aragtay. Waxyaabaha hadda tilmaam ahaan laisku tilmaamo uuna ka mid yahay xaafadan dhexdeeda ama aageeda. Bajaajka ugu dambeysa ee joogta Madiine ka shishe haddaad tiraahdo isbitaal Macaanaa rabaa, way kusoo caladuul ay kuu keenaysaa, waa caan. Xamdan lilaahi calaa nicami. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan sida Ilaahay uu igu dhammaystiray inaad idinkana si dhammaystiran aada u daawan doontaan. Horaan usoo baxay, waa degmada Xamar Jadiid, waa degmada Warta Nabadda, khaasatan Xamar Jadiid. Xamar Jadiid waxay kasii tahay Laba Dhagax. Intaas waa inta waajibka ugu ah ee aan mar walba idiin sheego inaan degmo walba ama xaafad walba oo aan muuqaal ka sameynayo aan kasoo duubayo, laakiin wixii intaa ka baxsan waxa waaye dee ma garanayo wax kaleeto aan idinkaga sii faahfaahiyo. Muhiimaddu waxay tahay qof inaan hadda wadankana taariikh ka reebno, dadkuna qof walba xaafadiisii maalin uu arko, ama xaafadaha Muqdisho oo dhan waa isugu mida, uu bilicdeeda ku raaxaysto. Aad bay u quruxsantahay, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ceeb ma laha, ceeb ka saliin waaye. Guri meel taaga saaran waaye. Guryaha kaleeto waa dareemeysaa inta ay leegeg yihiin, macnaha ma dhismooyinka hore waaye, laakiin gurigan markuu la dhisayo waa in la caro buuxiyo. Xaafadan oo dhan saas waaye, waxa waaye degaan deg camal, meel god ah. Guryaha hore ee asalka dhisnaayaana dareemeysaan. Muuqaalada horena waan idinku tusiyey, haddana waa macquul inaad aragtaan. Hadda guryaha dhinaca naga xigoo kaleeto daaqada iyo iridda si intay dhulka u jiraan waa dareemi kartaan. Waxaa keenayso waxa waaye dhulka wuxuu u baahan yahay caro buuxis badan. Wadadaanaa ka leexanaa, wadadan haddaa ka leexda inaa laamiga ku dhacaa rajeynayaa. Waxa waaye galab waaye, qoraxda inay sii dhacayso waad aragtaan. Muuqaal hadda kadib maba la sameyn karaba, in salaad maqrib laysku diyaariyo un weeyaan. Wadankaaga haddaa joogtid saan waaye, xarkaha banaanka ku xirane, dharkaagaa ku warane, muran la-aan, dood la-aan, gurigaaga hortiisa. Wallaahi bilaa, Ilaahay wadankeena dunida midka ugu horumarsan ha nooga dhigo. Aad baan ugu faraxsanahay. Ciyaalka meeshaan ku ciyaaraya qeyladooda inaa codkayga la maqli weysaanaa ka cabsanayaa. Waa ka gaari waaye meel kaleeto igu qaata. Laamiga hadda waxaan kusoo dhacayaa 30-ka. Intan isbitaal Hudda ah ku yaala oo waxa waaye isbitaalada haddana meelahan farmashi iyo isbitaallo waxa waaye saf ay ku jiraan saf. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mid haddaa kasoo tagtid ama aaweysid, midka kaleetaa helaysaa. Waxa waaye nimco Ilaahay ku siiyo waaye, alxamdulilah. Waxaan kusoo dhacayaa jidka 30-ka magaalada Muqdisho. Wuxuu muuqaalka nooga soo bilowday xaafadaha Xamar Jadiid, khaasatan Laba Dhagax. Waxaan soo hormarnay ama gadaal ka soo marnay maqaayadda Alnasri. Saa u taqaanaan hore haddii ay u jiri jirtane waad noo sheegi kartaan, laakiin hadda meelaha ugu caansan bay ka mid tahay. Hadda dhinacan waxaan kaamirada ugu qabanayaa inaan muuqeeda hore ee wejiga inta laamiga ay ku leedahay aan idin tusiyo. Muuqaalkana uu intaas noogu ekaado, waayo horaad u aragteen.
Jidkan 30-ka baahi uma qabtaan. Sidoo kaleeto waxaan uga faa'iidaysadaa muuqaalkan waxyaabo badan oo aad soo weydiiseen baa jira degmooyin. Hadda wadadan oo kaleeto, maxaa la isbartiibo, dhowr muuqaala uga jira, laba muuqaal baan u malaynaya inay ku jirto oo isbartiibo ah. Dib u raaca, gadaal u fiirsada. Muuqaal hore aan usoo sameeyey inaan ku noqdo way yaro adag tahay. Muuqaaladina dee xiise ma yeelanayaan. Anigana qasadka aan lahay oo ahayd inaan wadanka oo dhan taariikh ka reebo, meeshaan ku waynaya haddii aan uun muuqaalo iskaga soo celceliyo. Annasri maqaaxida waa taasa, maqaaxida Annasri waa taas, dhabarkeeda dambaa soo marnay, laba dhagaxaan soo marnay. Shukran lakum, wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatuh.